Bulshada reer Somaliland ee degan bariga caasimadda Hargeysa, degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag, ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo cududooda iyo codkoodaba la garab istaagay murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay taageeradooda ku soo bandhigeen munaasabad ay ku qabsadeen hoteelka ah ee caasimadda Hargeysa, goobtaasoo kulmisay taageerayaal tiro badan oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada iyo mas-uuliyiin xisbiga iyo xukuumadda talada haysaba ka socda. Madaxda dhaqanka, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haweenka deegaankaas ayaa iska daba maray sida bulshada jiidahaasi ay taageero ballaadhan ugu hayaan xisbiga Kulmiye oo dalka wax badan ka qabtay intii uu hoggaanka qaranka hayay.
Mudana guddoomiye, madashani ama goobtani waa goobtii hore loogu caleemo saaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Adigana mudane guddoomiye, maanta waxaanu u fadhinaa inaanu kugu caleemo saarno jagadan madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay beesha beriga Hargeysa, waxaanu qabaqaabay doorashadii hore ku soo baxay madaxweyne Siilaanyo, iminkana waxaanu sidaa iyo si ka ballaadhan aanu kugu garab taagannahay musharaxnimada xisbiga Kulmiye.
Muuse waxaanu leenahay abti, beeshu markii horena way ku jirtay xisbiga Kulmiye, maantana iyadaa hormuud u ah inaad insha Allahu ku guulaysato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashada mustaqbalka.
Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan iyo weji furan iyo calool furan ayaannu kugu soo dhowanaynaa. Ku soo dhowow, waannu ku taageeraynaa, xukuumaddaannu nahay, xusbiga Kulmiyaannu nahay, waannu kuu garab taagannahay.
Waxaa la gelayaa xilli adag oo Somaliland marxalad adag bay gelaysaa. Soomaaliya halkaa inooga soo miliqsanaysa. Waxaa inoo la soo dhisayaa dowlad federaal la yidhaahdo. Waxaa la soo dhisayaa dowlad inagu lidiyahoo ina sheeganaysa. Wallaahi inaan nin qoslayaa waxba ka qabanaynin, nin indhaha farac ka geliyo iska celiya mooyaane. Nin qoslayaa wallaahi inaanu jilib dhigi karin. Mudane guddoomiye, waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay beesha bariga Hargeysa, salaadiinteedii iyo madax dhaqameedkeediiba halkaa fadhiyaan, hiil iyo hooba taageero mug iyo miisaan leh oo aan dhalanteed iyo been ahayn inaanu kula barbartaagannahay. Udub waa kii hore loo tartamay, marka Waddani unbuu noqdee. Waddaniyow dee udubun shaadhkii Waddani xidhe baad tahaye, waa la tartamayaaye, waxaad dadka ka heshaabaad leedahay, magacaagunbaa Waddaniyahe, laakiin dee udub baa tay nasaqan.
Wasiirka Cali Mareexaan, wasiir Cadaani ee naga jabiyey qafilkii haddaanu hees halaagnahay, waxa weeye waanu hambalyaynaynaa iyo waxqabadka madaxweynaha. Guddoomiye, waxa weeye guddoomiye, waxa weeye waxaanu doorashada waanu kula dhinac taaganahay.
Waa wakhtigii Muuse Biixi, waa ninkaa dhiiran baa loo baahan yahay in sharciga la fuliyo, inay maxkamadu wax fuliyaan, in ay socoto cadaaladu baa loo baahan yahay. Saasaan nagu kaliftay inaan soo gallo xisbi.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku abtirsanaynaa dhammaanteen bahda Kulmiye, inaynu ku abtirsanno oy abtirsiinteedu noqoto bahda Kulmiye oonay noqonin reer hebel ayaan idinka codsanaynaa.
Ardaaga waanu ku jiraa, Kulmiyaanu ku jiraa, horumarkaanu ku jiraa, mustaqbal badan baynu leenay. Shalay mujaahid baad, daraad mujaahid baad hayd, shalayna waxaad hayd guddoomiye xisbi, berritana madaxweynihii mustaqbalkaanu kuu rajaynaynaa. Intaasoo derajo isdaba taal annaga waa noo farxad iyo guul.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo haween madashaa ka hadlay ayaa ka warramay sida xisbiga Kulmiye uu u hantiyey taageerada bulshada reer Somaliland.
Mabda' baa la isku raacay, qabyaalada iskuma raaco. Kulmiyay asal u leeyihiin, Hargeysay asal u leeyihiin, Soomaalinimaday asal u leeyihiin, waddaninimaday asal u leeyihiin. Waa taa lagu wada socdo maantana ay halkaa ku fadhiyaan. Waxa weeyaan waa taas.
Mar labaad dadweynaha waxaan u sheegaynaa, xisbiga Kulmiye waa kii booraanta ay ku jirno, booraantaynu ku dhacnay ka soo saaray, isla markaana horumarka inoo jeexay. Maantana waxaan leenahay aan dhidibada u sii adkayno, socaykaa maaha.
Muuse Biixi waa mujaahid, isagoo dhallinyaro ah oo noloshu koow u tahay ayuu arkay waxa ka jira dalkiisa uu qaadan waayo iyo dadkiisa lagula kacayo, isagoo oo tabcan kari lahaa, dhoofi kari lahaa, madax noqon kari lahaa oo dalkaas ka raaddanaysan lahaa Waa kii halkaas soo galay hawdkaasee dagaalamayey 10-ka sannadood, raggii u horreeyey buu ahaa.
Dadkeenna halka fadhiya ii kaloo ay u suuro geli weyday inay madashu ay ka buuxsantay iyo kumnaan kaleba, waxaynu ahayn taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Waxaana ka mas-uul ahaa, aan halkan ka sheegayaa maanta, aan uga markhaati kacayaa inuu Muuse Biixi Cabdi ila soo hadlay markii aan Udub ka baxayey, oo uu yidhi inaad haddaad ka baxayso maanta Udub, Kulmiye soo gal, oo aannu halkaa ka wada abaabulay, aanu halkaa ka bilownay inaynu xaafaddan amba bariga Hargeysa oo marka horeba taageere aan ku lahayd ay qayb libaax ka qaadato.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed iyo wasiir dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye ayaa madashaa ka hadlay.
Waa ufadii iyo guushii aad madaxweynaha mustaqbalka ku ahayd. Maanta way uraysaa ufadii, waanu dareemaynaa, waanu taabanaynaa. Maanta waxaa ku markhaatiya xaflado badan baa la qabtaa, laakiin tii inta suldaan fadhiya iyo inta jiif caaqil fadhida iyo inta caaqil fadhida iyo inta qoorweyn fadhida iyo inta haween fadhida, inta mudakarkee bariga Hargeysa fadhida, wax loo dhigi karo maanta ma aha. Waa guushii oo taagan. War soo ka dhamayn mayno guusha, soo ka dhamayn ma reer Kulmiya guusha. Waa midaan shaki ku jirin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu yahay, wuxuu dalkan u soo galay. War xabadihii baa ku jira. Idinku Jamhuuriyadda Somaliland baa wada joogteen. Anigu waxaan ka mid ahay raggii Maraykan ka soo diray Muuse Biixi Cabdi markuu reer Somaliland oo dhan Maraykan isugu yeedhay ee uu yidhi war dalkii dagaal baa ka socda, dadkeennii iyo muladoox baa ku socda, hablaheennii waa la kubsanayaa, raggeennii waa la isku xidhxidhayaa. Wax alla wixii sarkaal joogay ee Maraykan joogay Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ayuu shir isugu yeedhay. Anuu shirkaasaa fadhiyey. War wuxuu yidhi waynu noqonaynaa, waynu dagaal tegaynaa. Maalintaa dhowr iyo 20 baa ku jiray, dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 kornayl ayaa joogay. Ninka qurayaa soo dhoofay markii cidi soo raaci waayey keligii buu ahaa. Dagaalka halkuu ka galay iyo halkuu kaga riday waddanka xorayntiisa uu ka soo galay waynu ka warrayna. Waxa weeye Muuse maaha mid maanta laysu sharaxayo. Waa ta dadkaa intaa leeg ee qiimahaa leh ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee jiif caaqil leh ee ka yacni bariga Hargeysa maanta Isxaaq baa u badan, laakiin rag badan oo meelo badan ka soo jeeda baa jooga. Salaadiinta Ceerigaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, Cali Siciid baa halkaa fadhida, kuwii Muuse Carraa halkaa fadhiya. Waar dee waa la wada joogaa meesha. Kuwa maanta Xamar intay ka soo noqdeen doonaya inay xoqaan wixii dalkan maalmihii madoobaa iyo maalmihii foosha xumaa, ragga doonaya intay xoqaan iyadoo federaal shalay ka soo noqday ee ka sheekaynaya maryaalool iyo waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dhisanta maryaalool hadduu ahaa wax la magaranaysaa duur la isu gooyay oo la adkeeyo. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu adagyahay. Dibna u eegi maayo 20 sannadood iyo 25 sannadoode iyo 26 sannadoode. Wuxuu u eegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ka Laaskora jooga ilaa ka Lowyacadda jooga sidii ummaddan ay soo haysan lahayd. Ka xoqaya nabarrada qabyaaladda ku dheehan tahay iyo hadallada foolxun waraynu iska aanu idhaahno nagama tishin miyaanay ahayn. Dee UCID baa mucaarid, anugu xisbiga Wadani mucaarid uma arkeen. Sababtuna waxay tahay kala garan maysid markay hadlayaan ma Kulmiyaa hadlaya mise Wadani baa hadlaya. Ila waxay sheeganayaan waa wixii Kulmiye nimayow. Anu mid baan leeyahay maanta, war dee ama nagu soo biira haddii lacagtaada naftii hayso, haddii kale dee ummadda u soo dhiga wax laydinku raaco. Wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay ka soo shaqeeyeen ay ummadda u soo bandhigeen, inaad marba meel intaad tagta aad u sheegato adigoon xishoonayn, adigoo aan derganayn, adigoo aan indha adayg aan kugu soo sidin, waa wax lala yaabo baan leeyahay.
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu taageeradeenu muujinno, inuu muujinno xisbiga talada haya ee xisbiga Kulmiye. Waanaynu nahay, waanaynu ahaan doonaa, codkeennana waa sirina, soo sidaa ma aha? Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hoggaanka imika talada hayaa waxa uu cugtay oo uu u arkay daruuri.
Oo u arkay inuu dalkan halka uu u waday gaadhsiin karo waa Muuse Biixi Cabdi. Ragga ka tegay xisbigu waxay uga dareereen ma aha inay uga dareereen Muuse ee ay ka mid ahaayeen raggii Waddani tegey, laakiin waxay diideen taladii madaxweynaha ee ahayd inuu Muuse yahay hormoodka hanan kara himilada madaxweynahana arkaya, gaadhsiin karana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxa farxadii leh, anigu mujaahidka waxaan u raacay gooda weyn, reer Kaarbad baa lagu soo dhaweeyey, Ood weynaan u raacay, reer Kaarbad baa lagu soo dhaweeyey. Maantana reer Hargeysa, marka aan sheegaya reer Hargeysa, Gacanlibaax maanta waxay ku soo dhaweysay reer Kaarbad baa maantana yaalla halkan. Waa markii saddexaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad foodka si wanaagsan u gashaan marka hore oo nabadgelyo ah, nabadgelyo inuu qaranku foodka u galo, mar labaadkana inaad waxqabadkii si loo sii dhiso oo halkii uga sii socdo aada ugu ridaan mujaahidka. Runtii wuxuu meel la seexday ina Macalin Haaruun, lixduu meel la seexday, Maxamed Cali buu meel la seexday, raggaa ogtihiin buu meel la soo seexday. Maanta waxaan idin leeyahay oo marti laydinka yahay food nabadgelyo ah inaad bixisaan.
Halganka la gelayay ee dadku baahnaa, cid waliba waa loo baahnaa, sarkaal walba waa loo baahnaa, janan walba waa loo baahnaa, askari walba waa loo, cid walba waa loo baahnaa. Laakiin dadka qaarna fursadda siday doontaa ka noqotee way ka gaabiyeen, qaarna waxa alla wixii waajib ahaa iyo naftooda iyo maalkoodaba way hureen. Haddii taariikhda ciddii ay ka baaqatay, dee ciddii suntatay iyay ku qabsanine, waa in loo haneeyaayo. Waa taariikh isqortay oo meel taalla oo aan cidina ka daba iman karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu xusbiga saa eegay, wuxuu ugu dhiibay Muuse Biixi Cabdi inaanu halgankii hallaabin oo aanu halkii ku socday garab marin ayuu ugu dhiibay. Inuu ka hor joogsado way u muuqatay madaxweynaha ragga ka soo bixi doona xisbiyada oo waa arkayay ragga noocyada ay yihiin. Wuxuu ugu dhiibay inuu ka ilaaliyo dilaalinta faraha badan ee xisbiyada kale ku biiraysa. Wuxuu ugu dhiibay xilliga adag ee nagu soo foolka leh ee ay isu tegayaan maamul goboleedada Soomaaliya ku midoobayaan ciddii ka difaaci lahayd.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa u mahadnaqay bulshadan muujisay taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay, qiimo aad iyo aad u fara badan bay ii tahay. Laba waxyaaloodba: xafladdan quruxda badan, aad iyo aadka u quruxda badan ee buuxda, inaa ku taageertaan xusbiga Kulmiye, aad iyo aad, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Mar labaadka waxaan idinku hambalyaynayaa, xafladaha waa la qabtaa, xusbiga waa la inta badan. Anigu waxaan aaminsanahay xaafadanu inay markii horeba inta maanta halkan fadhidaa inay xusbiga Kulmiye ahayd, dadkii codkooda siiyey ahayd.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan isugu yimid, ee sida sharafta iyo milgaha leh ee caloolxaadhida ah ee karaamada leh noo soo sharifay, gurigooda lagu marti qaaday, taageeradana noo muujiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Taageerada aynu isugu nimid iyo xisbiga ah iyo barnaamijka ah aynu wadaagnaa waa aragtida xisbiga Kulmiye ee qaybteedii hore uu fuliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaynu had ummad islaama Ilaahay ka yaabno, waxaynu qabanaynana ay noqoto wax daacada ooynu aakhirada iyo ifkeennaba ugu turanno oo inaga daacado dar Ilaahay aynu qaban horta inay noqoto wax isku in uu noqdo dhammaanteen fikirka aynu ka duulaynaa inaynu ubadkeenna soo socda u samayno mustaqbal ka wanaagsan maanta halkaynu taagannahay, innaga oo fulinayna intii inala midka ahayd ee u dhimatay, u shahiiday, naftooda u hurtay inay mustaqbalka Somaliland ka dhigaan mid ka wacan maalinta ay dagaalamayeen, oo inageeteen ballan ah inaynu dalkaana qarnimadiisa ilaalinno, dadkiisa iyo mustaqbalkiisana wanaag u horseedno. Xisbiguna wuxuu soo ururiyey uu gobollada isugu keenay Intii fikraddaa isku aaminsan maanta dhibaatooyinka ayna haysta ee shaqola'aantu ka mid tahay, ee aan laga yaabo inay qabyaaladdu qayb ka tahay, ee kala qobqobnaanta qayb ka sii tahay, waxaynu Kulmiye u wada nahaynu halkan isugu nimid inaynu taa ka saarno, aynu Somaliland mid ka dhigno, waxna wada qabsanno, mustaqbalkeenna wada wanaajino. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahunbaa abaarta naga saari karaa. Ta labaad, Ilaahay baynu u qayshanaynaa, Ilaahay baynu wax ka weydiisayno abaaraha inaga qaybe, Ilaahay abaaraha inaga jebiyo. Ilaahow adugu adaa waaxid, allaahuma innaa nasaluka kaytan kariiman muhiiman. Ilaahay ha naga jebiyo abaarta. Culimada waaweyn waxaa ka codsanaya inay ka howlgalaan inay naga yareeyaan afkaarta iskhilaafsan ee faraha badan ee diiniga ah. Culimmada markay midoobaan ee niyaddooda iyo albadigood midoobo ayaa Ilaahay nagala naxariis doonaa. Waxaa kaloo culimmada ka codsanayaa inay sameeyaan cilmi baadhis diini ah oo ay dadka baraan diinta iyo diinteenna subanay nolosha siday u qaabaysay. Ganacsatada waxaan leeyahay maanta dadka maalqabeenka ah waa laydinku imtixaanayaa maalka. Maanta maalka idinku ma lihidin, Ilaahay baa leh, idinkana wuu idin dhibay, waana ka dhiman doontaa. Maanta maalka waxaa laydinku egayaa inaad ku badbaadisaan dadka abaaru hayaan oo aydan la lexeshcalaabin. Waa maalintii la wada lahaa maalkee.